Dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee suubanaa siday ula mucaamali jireen fitnada? Fitnada way ka fogaan jireen. Fitanta oo laga fogaado, Alimaamu Alkhaaabi raximah llahu wuxuu leeyahay waa sunnatu alanbiyaa'i wa cismatu alwliyaa. Fitanta oo laga fogaado waa sunnadii ambiyada, waana waxa dadka awliyada ay ku badbaadaan wey. Marka ambiyada Ilaahay, rususha Alla soo diray subxaanahu wa tacaala, iyo dadkii saxaabadii, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, iyo dadkii ka dambeeyaba waxay ahaayeen dad aad iyo aad iskaga ilaaliya fitanta. Amhilada iyo tusaalooyinka waxaa ka mid a markii xagga saxaabada laga soo bilaabo ridwaanullaahi calayhim, ayagoo ku dhaqmaya axaadiista faraha badan ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam ku booriyey in fitanta laga fogaado, oo uu ka mid yahay xadiidu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh oo fi saxiix ku jira. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: yuushiku an yakuuna khayra maali lmuslimi ganamun yatbacu biha shacafa aljibaali wa mawaaqica alqatr yafiru bidiinihi min alfitan. Wuxuu ku siganayaa ama ku dhowaanayaa qofka mu'minkaa maalkiisa kan ugu khayrka badan inuu noqdo ari uu ku raacayo buuraha iyo meelaha roobku ka dogo, asigoo diinkiisa fidno kala cararaya. Xadiidkaasi Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu boorinayaa wakhtiga fitantu ay jiraan in laga fogaado, baadiyaha la dego, xataa qofka xoolo iyo ari inta samaysto reerkiisa iyo dadkiisa baadiye uu la dego.